Buugga ay qortay walaasheen Xalwo. Marka hore waxaan ku hambalyeynayaa Xalwo inay tahay shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dalka Ireland kusoo bandhiga buugu qoro amba buugay qorto. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan baad qabatay. Buugga markii lai dhiibay ee aan titlekiisa eegay, waxaan jeclaa buuggan inuu 10 sano ka hor aada qorto, waayo rag badan oo halkaa fadhiyo oo aanu asxaabnay waxaanu hayn dadkii ugu soo horreeyay Ireland yimi, waxaanu keennay dad badan oo faamiliyadiia. Marka juhdi badan oo wakhti badan nagaga baxay oan dadka ku waaninaynay, dee wuxuu nagaga filaan lahaa buuggan inaan u dhiibnan ku nidhahno buuggan un akhrista.
Waa buug anfacaya dadka qurbaha jooga oo dhan, sababta waxaa ku kaydsan khibrad waqti dheera oo qaxootinimo iyo qurbe ah ay ku kaydisay abaayo. Marka nasiib ayaan leenahay, dadkeena cusub iyo dadka horeba wuu anfacayaa, sababtoo ah dadkii hore oon horay u haysanin yacni waddo saxan oo maarkino uu ka qalloocnayd wuu toosinayaa.
Maadaama buuggan uu yahay buug ka hadlaya dadka ku cusub ama nolosha cusub ama dal ama shakhsiyaad waddan cusub yimid, markaasi geedigooda nolosha meeshay kasii bilaabi lahaayeen, fikir guud ayuu kasii doonaa. Marka ugu horeysa waxaan idinkugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan, waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynaynaa xafladda inay si wanaagsan inay inoogu dhammaato, kadibna qeybaha dambe barnaamijka ayaan siin doonaa qoraaga si markaasi waxa ku dhaliyey inuu buuggan qoro iyo faa'iidooyinka buuggan uu leeyahay ayay ka hadli doontaa. Dadka martida ahna qaarkoodna waxay jirta in buuggan ay soo akhriyeen, ayagana waxaan siin doonaa kelimado kala gedisanaan siinana.
Ummad aan wax akhriyna meel ma gaadho. Ummad kasta oo rabtana inay kor u qaadanto waa inay yeelataa aqoonta akhriska iyo qaab akhriskaba, inay labadaasba ka dhisan yihiin. Ruhaantii markaa taasi waxay dhalinaysaa inay mas-uuliyad aad iyo aad muhiima u tahay. Qofka wax qorayana isaga ay mas-uuliyad saaran tahay, ummadda wax u qorayeyna inay mas-uuliyad saaran tahay waxa uu qoray inay lala akhriyo oo lala fiiriyo. Waxay dadku yidhaahdaan qofku hadduu wax qoro waa nin caqligiisii saxan ku soo qaaday oo dadka keenayo bal ila fiiriya. Markaa mid ka gujiya iyo mid wax ku dara iyo maaragtay intaba way yeelan kartaa. Laakiin
Dadka cusub ee noo yimid, haddii ay kugu jirto maskaxaada in yaroo ah waddanka waa lagu soo batay, macnaha dhibaataa ka timid, waxa haddii ku jirto inaad maskaxaada ka saartid inay tahay nicmo iyo macnaha blessing inay tahay in dad kala duwan ay waddanka yimaadaan oo ganacsiyadii dadkayga hore hal qof oo hal ganacsi xataa kulama jiro. Dadka hadda cusub baa noo yimid baa ganacsiya ka furay. Waxaan ogaa dad badan oo dadka cusub inay isku mashquulinayna masaajida dadka u sameeyaan oo ay daily macnaha ay lacag fiican ka aruuriyaan oo charity ahaan ku aruuriyaan. Intaydii hore maanaan samayn. Marka haddii ay qof bini aadam ama ay jirto uu si uun u dhibsanayo inuu dhaho oo dadku waddanku ay soo bateen ama dhibaataa ka jirta ama cunsuriyad baa ka jirta, nicmo waxa weeye inay intaasoo qof oo Soomaaliya inta isu timaado, meel isugu timaado, wax wada qabsato.
Waxaan rajeynayaa dadka dhalinyarada ah ugu talagashan inay gaaraan. Sidaa aboowo sheegana iyo dadka hore iga horeeya sheegeenna, waa inaan buugga gadano, aa gaarsiino dadka kaleeto oo loogu talagala. Waxaan umaleynaa annagana looguma talagelin, aan umaleynaa buuggan dadka cusub oo maxaa dhahay waddanka ku cusub aa loogu talagalaa la yiri. Kole ma akhrin, insha Allah anigana waan anaa bilaabi doono oo gadan doono, waana geyn, waana gaarsiin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Dukaanka aan leeyahay Dublin ku yaalana waa dhigi doonaa, qofkii soo galana sida uu arko insha Allah biidni Illahi kariim.
Axmede, waxaan ku xasuusanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaamamka ku jiraan inuu si gaara uga warhayo. Marka koowaad waa midda labaadna in wax walba tabarucaad ah oo loogu tagona inuu qaybtiisa ama doorkiisa, doorka ugu weyn markaas inuu ka qaato, in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyona way mudan tahay.
Anigu waxaan garta nafsiyan marka inaan surprise u sameeyo walaashay. Surpriseka ma wato, waxa ma wato. Qof kasta waxaan ka codsanayaa marka, qof kasta inuu la soo baxo mobilkiisaan ka codsanayaa, uu ku qoro Google-ka amaba uu ku qoro kor browserka ku qoro coachxalwo.com. Coach Xalwo waa, sorry, sorry, hala hada Xalwo Cali xal magacaas aragtaan waxaa raacinaysaa .com. Ma oga walaashay, miya ogtahay website aan u sameeyey?
Sababtana wax kale maahan, Xalwo waxay la shaqeysaa hay'ad badan. Soomaalida keliya uma shaqeyso, waxay la shaqeysaa Tusla, la shaqeysaa ibas, mar mataqaanaa ay shaqooyin la qabataa. Maadaama marka ay tahay qof bulshada wax kusoo siyaadinaya, brandkeeda inuu muuqdo marka waa wax muhiim ah, meel lagala soo xiriiro. Qofkii maanta inuu ogaado Xalwo ogaado, waa inay leedahay mowqic ama website ay leedahay. Marka that's the surprise aan u sameeyey walaashay, waana soo dhaweynaya Xalwo. Ila soo dhaweeya Xalwo.
Sida idin sheegayo oo marka hore aan kusoo qaato waa yani waa khibradeyda. Khibradeyda waxay u kala baxaysaa ama buuggan waxa ku jira waxaa waay: mid ugu horeysa waa khibradda qaxootinimo, khibradda qurba joognimo iyo khibradeyda coachnimo, sababtoo ah 7dii sano ugu dambeysay waxaan hay tababare dadka. Waxaan ka tababaraya siday noloshooda kor ugu qaadi lahaayeen, sidoo waqtigooda uga faa'iideysan lahaayeen, sida ay subax kasta haddii Ilaahi subxaana watacaala soo toosiyo iyagoo nabad ah ay maalintooda uga faa'iideysan lahaayeen, oo baraha bulshada aan waqti loogu dhuminin, oo ay wax u baran lahaayeen. Micnaheeda ma aha adduunka maanta technology noqday. Haddaad shaqo haysatid, adoo shaqadaa haysatid ayaad bilaabi kartaa distant learning, e learning, waxbaad baran kartaa, xirfad baad baran kartaa. So that's why aan ugu talagalay yacni khibradda iyo waxyaabihii aniga aan kula soo kulmay nolosheyda, qeyb badanoo kamid markaad aragtaan iyo sidaan wax kusoo bartay anigoo hooye ah oo nolol badan igu xiriirto oo Africa ood garanaysaan biil la iga rabo wax kasta.